Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay, ayaa midi la geliyey Cumar bnu Khadaab. Abulu'lu'ata Almajuusiy, Mugiira bnu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayey ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado, gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay, khalaas. Caanihii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innaku aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisi wuu shaqaynayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadla Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow, salaaddii baa gaadhee kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalkaa dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innagana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibuu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waa dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaahay iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan nigula dardaarmayaa buu yidhi. Assalaa, assalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala. Waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay, camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar komaaya ayaa salaad lagu soo kiciyey. Innakana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadho heel, aabba shaqadii baa gaadhee sarakac, aabbajaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sarakac. Taasaa ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacaan. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara, shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii. Qur-aankii waa noo sheegay janna in lagu helayo, laakiin soonka markay noqotay fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doona. Maxaa soonka Ilaahay u yidhi anigaa leh? Waa sir adiga Ilaahay buu niga dhexeeyaa soonku. Inaad salaad tukanayso dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad xajiday dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad sadaqad bixinaysa waa lagu arkayaa, inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaadda waa lagu ogaan karaa, inaad miskiid dhistay waa lagu ogaanayaa, inaad madrasad dhistay waa lagu og yahay, inaad sooman tahayna Ilaahay maana cid kale kuma og. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Falidaalika bishan salafu haadihi alumma, dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, bishaa Ramadaan maxay samayn jireen markaas? Waa khaniimo, way ka faa'iidaysanayeen. Maxay kaga faa'iidaysanayeen? Maadaama bishani ay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay, waa imaamkee? Imaam daar alhijra, masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu 40 sano uu ka ahaa imaam baa la yidhi. Imaam magaalada Madiina, Imaam Maalik cagaag mooyaane kaba kuma dhex gashan jirin baa lagu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, maxaad magaalada Madiina markaad dhex socota cagaagga aad ugu socotaa? Markaa yidhi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa halkan ku aasan, Abuubakar iyo Cumar baa ku aasanee ma dushoodaan kaba la dulmari karaa buu ku yidhi. Imaamkaas magaalada Madiina qadarkeega ixtiraamkeega garanaayey, masaajidkii nebigeennana 40-ka sane imaamka ka ahaa.
Ee cilmalxadiidkana isaga loo doonan jiray. Imaam Shaaficiyi raximahullah ayuu wax soo baray. Imaam Shaaficina Imaam Axmed buu wax soo baray. Waa imaamula'imma bay yidhahdeen culammada. Imaam Maalik waa imaamula'imma. Imaamkaasaa odhan jiray bisha Shacbaan aakhirkayga markay gaadho, ardaydiisa cilmiga u dhigay buu odhan jiray, waad fasaxantihiin. Oo bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka buu odhan jiray. Bishan waa bishii Qur'aanka, shahr alqur'aan weeyaan. Qur'aankaasun bay kala furi jireen. Qaarkood 10kii cishe mar bay khatimayeen, oo macnaha maalintii saddex jus bay akhrinayeen. Qaar toddobadii cishe mar bay khatimayeen, qaar shantii maalmood mar bay khatimayeen, qaar saddexdii cishe mar bay khatimayeen. Imaam Ashaaficiyi raximahullah waxaa laga sheegay iyo Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhim labadooda waxaa laga sheegay, Imaam Shaafici salaadda fajar markuu Qur'aanka bilaabo, maqribkan uu khatimaayey, maqribka markuu bilaabana fajarkuu khatimi jiray. Yacni bishaa Ramadaan 60 goor buu Qur'aanka khatimaya Imaam Shaafici, Allah u naxariistee. Culammadii Islaamka ee diintan u soo dadaashay ee cilmigaa aan haysanno iyaku maanta inoo weeleeyey, inooga tegey, ee ilaa qiyaamahana la leeyahay Allaha u naxariista la leeyahay, hadday bishaa Ramadaan Qur'aanka maalintiina mar khatimayeen, habeenkiina ay khatimayeen, waxay arkayaanay u sahay qaadin, innakumaan arki weyne maanta. Hawaaruun isku aragti ma lihin. Iyo ka aakhirada u muuqatay, dadka maanta adduunka joogana adduunyada u muuqatay. Mawsimkanay galeen bay garanayeen qiimihiisa. Innaka dad badan oo muslimiina maanta bisha Ramadaan qiimaheega ma yaqaanaan. Xataa qaar waxaa la helayaa waddankeenna salaadda fajar markuu salaadda hadduu tukado, subaxa la tukado, inuu maqsinka hurdada intuu galo xaaskiisa uu ku yidhaahdo, afurka markuu in yar ka hadhowna kici, haddee tool adiga ciyaalkaagu qaylada iga ilaaliya. Salaaddii duhur jamac lama tukan, salaaddii casar jamac lama tukan, Qur'aan ma akhrisan. Maxaa ka soontay markaa? Bishani walaal waa bishii Qur'aanka, waa bishii Jibriil calayhi salaam baa nebigeenna ku soo badanaya bishaa Ramadaan. Deedna Nebi Maxamed iyo Jibriil Qur'aankay dirsin jireen. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto oo amar Ilaahay ku socota, siday dabayshaa u degdegto waa uga degdeg badnaa nebigeennu khayrka bisha Ramadaan. Hadday sadaqad ay tahay, hadday Qur'aan ay tahay, hadday salaad ay tahay, hadday dikri ay tahay, hadday cibaado ay tahay, bishan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo. Laba nin ayaa la sheegay, ninna shahiid buu noqdo diintuu u dhintay, ninna mowd caadi uu iska dhintay oo walaalkiibuu sannad ka dambeeyey. Markii waxaa manaam lagu arkay kii mowdka caadiga iska dhintay ee sannad ka dambeeyey oo kii shahiidkii ee sannad ka horreeyey ka darajo sarreeya jannadii. Markaabaa saxaabadu nebiga u sheegeen, yidhahdeen, manaamkaabaan aragnay, bal ka warran. Markaabuu nebigu yidhi, isaga dabadii muuna sannad noolaan? Ha uu noolaa. Sannadka uu noolaa bishii Ramadaan mayna ku jirin? Haa. Habeen Leylatalqadara mayna ku jirin? Haa. Sannadkaa uu noolaa cibaadada uu la yimiday iyo bishaa Ramadaan uu fursadda u helay iyo Leylatalqadarkii bishaa uu ka faa'iidaystay ayuu shahiidka ku dhaafay buu rasuulku yidhi. Mawsimu alxasanaat. Iminka tujaartu, ganacsatadu mawsimka waxay yaqaanaan tijaaradda. Dadka xoolaha dhaqa, xoolaha xilliga la iibinaya way yaqaanaan. Dadka beeraha le, beeralayda, beertu xilliga soo go'aysa way yaqaanaan. Dadka beeraha beerta, beeraha xilliga la shiinaya way yaqaanaan, oo roobka markuu soo dhowaaday shineeyayaan. Tujaartu marka alaabaha la iibsanaya way yaqaanaan, oo waddankeenna labada ciidood iyo maaratan iskoolada marka la galaayo, saddexdaa jeer baa suuqyadu aad u shaqeeyaan, kuwa dharka iibiyey sufraan. Muslim yaa muumin, adigu maxaad u garan weyda markaa mawsimka khayrka Ilaahay uu ku siiyey, mawsim alkhayraat? Bishaa Ramadaan waa mawsim alkhayr. Maalinta jumcaduna maadaama ay tahay ciid alusbuuci, waa jumca maanta waxaa ku jirno, maalmaha toddobada cisho buu nebigu yidhi maalinta jumcada ugu fadli badan. Bisha Ramadaanna bilaha ayadaa ugu fadli badan, habeennadana habeenka Leylatulqadarka ugu fadli badan, maalin haddii la eegana yowma Carafa ugu fadli badan. Salaadda duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar ragca tukanaya la arkay. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen, Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg. Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa, Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay saacaddan, camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi. Isniintii iyo khamiistii soonka aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi, macnaha ku jira noo sheeg. Saxaabadu way weydiinayeen nebiga sal alla alay slam. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa labada maalmoodee camalka aan qabanno Ilaahay loo geeye, markaa anoo sooman baan jecelahay camalkayga in Ilaahay la horgeeye buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebi macsuuma oo dembina uusan ka dhicinba noloshii. Intuu yaraana dembe kama dhicin baa la yidhi, markuu weynaadana Ilaahay dunuubta umaba yeelinba. Waa maxaa yeelay? Laanna nebi buu ahaa macsuuma, waa la ilaalinayey, si dadku isaga u daba daydaan baa nebiga loo ilaalinayey. Markaasaa Ilaahay yidhi, liyakfira laka allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa u markhaati kacoo yidhi, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe adiga waan kaa dhaafnay baa nebiga lagu yidhi. Dembi maba lahaynba. Haddana Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, fii hayri Ramadaan, Ramadaan iyadoo aynan ahaynba ayuu nebigu habeenka salaataleelka u kici jiray, tidhi Caaisha. Tuula alqiyaam, sara joogga uu nebigu ku dheeraaday awgeed ayaa lagu hintay nebiga bararaan ayay garoori jireen, waayo rakacad keliya nebiga laga wariyey inuu ku tukanayo suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa, waa 5 juziya badh. Markaasaan ku yidhi, nebi Allow, adiga Ilaahay dembigaagii horena uu kaa ilaaliyey oo uu kaa dhaafay, dembigii dambena waaba lagaa ilaaliyey, waa maxay maxaase nafta ugu cadaabaysaa, ii sheeg. Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna dee addoon shaakira, addoon shaakira. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa yidhi, habeen baan nebiga arko salaatuleyl tukanaya, deedna waan ku daba xidhay buu yidhi salaaddii. Markaasaan ku hamiyey buu yidhi inaan wax xun aan sameeyo. Markaasaa lagu yidhi, Cabdillaahi ibnu Mascuudow, adoo Nebi Maxamed gadaashiisa ku tukanaya waxa xuneed inaad samaysay aad ku hamiday muxuu ahaa, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, salaadda inaan ka goostoon iska fadhiistaan ku hamiyey buu. Intaasuu camal xun u arkaa saxaabigaas. Limaada? Laana nebiga salaadda uu dheeraysan jiray. Salaaddii markuu ka baxay buu nebigu arkay saxaabada ku daba tukanaysa. Wuxuu yidhi, aniga hayla tukan, inay iskiin iskaga tukada buu nebigu ku yidhi, waa igu daba daalaysaan. Nebi kasta waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi. Aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey salaataleylka, salaata taraawiixda. Laba habeen buu tujiyey saxaabadiisa, uu iska dhaafay habeenkii saddexaad. Muxuu u dhaafay? In ummadda lagu farad yeelo ummaddu ay kari weyday buu nebigu ka baqay. Waa sunne. Farad haddii laganaga dhigi lahaa ka warrama. Sayidina Cumar bnu Khadaab baa markaa zamankiisii jamciyey oo yidhi, nicma albidcatu haadihi. Nebi dabadii, Nebi Maxamed dabadii bidca la sameeyey tanaa ugu khayr badanee tukada buu yidhi. War hebelow, adiguna halkaa jamc ku tuji, war adiguna halkaa jamc ku tuji. Magaalada Madiinu dhowr musalla intuu magacaabay buu yidhi, halkaa ku tujiye jamc. Wa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba habeen markuu la tukaday saxaabadiisa uu ka dhaafay. Muxuu u daayey? In ummadda lagu farad yeelu nebigu ka baqayo, hadhow ummaddu ay kari weydo dembi aan ka qaadno. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii horeye kii dambeba uu ka ilaaliyey sidaa Ilaahay u caabudaayey, innagana markaa maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Saw inaan ka faa'iidaysanna maaha bishaa Ramadaan? Haddaan bishaa Ramadaan maalinkaygana soom, maxaa laga soomayaa? Xalaal keliya maxa laga soomayo. Bisha Ramadaan maalinkayga xalaasha laga soomaa, laakiin qofka muslimka noloshiisa oo dhan xaaraanta uu ka sooman yahay ogow. Wixii Ilaahay kaa xarrimay noloshoo dhan baa la rabaa inaad ka soomanaato. Laakiin bishaa Ramadaan maalinkeega waxaa laga soomayaa ceeshkii xalaasha ahaa maalinka ka soomay, biyihii xalaasha ahaana maalintii waad ka soomay, ooridaadii xalaasha ahaydna maalintii waad ka soomay. Haddaad bishaa Ramadaan markaa aad is ilaalisid oo carrabkaaga ilaalisid oo dhegtaada ilaalisid oo calooshaada xaaraan ka ilaalisid oo hadalkaaga laqwiga ka ilaalisid oo dishaada macsiyadda ka ilaalisid oo wakhtigaaga diyaaca aad ka ilaalisid, waxa soonka laga dhexlaa markaa waa Alla ka baq. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
Haddii bishaa Ramadaan qofku uu si fiican u guto, uu beenta iska ilaaliyo, uu laqwiga iska ilaaliyo, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay markhaati beenaalaha iyo laqwiga iyo xanta iyo beenta ninka aanan ka tegin iyo camalka xun ninka aanan ka dheeraan buu nebigu yidhi, Ilaahay dan kama le buu nebigu yidhi inuu gaajiya harraad isku dilo qofkaas. Saad calooshaadii aad uga celisa baadiye biyo, ishaadu waa inay soontaa. Oo maxay ka soomi? Annadaru ila almaxaarim bay ka soomi. Dhegtaadu waa inay ka soontaa laqwiga. Carabkaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Wakhtigaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Hadalka maalayacniga waa inaad ka soontaa. Bishaa Ramadaan hadduu qofku noloshiisa si fiican cibaadada Ilaahay habeen iyo maalin hadduu ku ilaaliya bay culimmadu leeyihiin, soonka waxaa laga dhaxlaa markaa waa Alla ka cabsi. Taqwaddu waa maxay? Taqwaddu waa freem qofka bini aadamka baabuurka freemkaa qabta. Baabuurka hadduu bilaa bariig noqdo ka warrama. Macaasida qofka waxa ka qabta waa taqwadda. Zinada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Ribada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Xanta waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Xaaraan inaad cunto waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Rashwada waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kaa reebaysa waa taqwadda. Taqwaddu waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Waa inuu qofku yidhahdo Ilaahay baa arkayo, Ilaahay baa maqlayo, xaggeen Ilaahay ka galay. Hadduu qofku taqwadda uu ka faa'iidaysta Ramadaanka, taqwaddu waxay noqonaysaa mataqaanaa, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, umuurihiisoo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fuday. Nolosha adduunyadu kugu adkaani mayso haddaad Ilahay ka cabsato. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, cidhiidhi kastoo la soo darsa baa Ilaahay yidhi meeluu ka baxaan u samaynaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqaddana meeluu ka filayn baan ka siinaa buu Ilaahay yidhi.